Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Juunna waa 27. Shala muuqaalka waxaan ku eegno saadaasha priceka Bitcoin. Ugu horreyn saadaashana marka waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha fundamentalska sida suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative marketka. Suuqyada muhiim bay u yihiin coinka pricekiisa, waxay qayb ka qaataan soo kabashada coinka. Qodob kale waxaan arki doonaa technicalka aan fiirin doonaa si aan ogaano coinkan hadduu dhaaqo meelaha kor u gaari karo, meelaha laga soo celin doono, hadduu hoos u dhaco meelaha support u noqon doonta. Hadda suuqa coinkan buyerska awoodda leh ama sellerska iskale. Qulqulka waxaan fiirin doonaa sidoo kale lacagta soo galaysay, lacagta ka baxaysa coinka aan eegi doono. Marka caadiyanba Bitcoin waxaa saadaashada loo soo qaata inta badan waxa weeye Bitcoin waa hogaanka suuqa. Hadday dhaqaaqdo, caadiyan jihada u dhaqaaqdo ayaa suuqa inta badan u dhaqaaqa. Marka saadaashaas ayaan rabaa saaxiib inaan ku eego muuqaalkan ee soo dhawaada. Tana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaan channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa kan select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafin. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad ula socotiin coinanka cusub ee exchange soo gasho iyo warbixinada muhiimka waa suuqa. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilow waxyaabaha fundamentalska coinka suuqa, haddaan ka bilowno ETF-ka, suuqa ETF-ka coinka maalimada Jimcada ahayd lacagaan caadiyan baa ka baxday shalay 26 bisha, $444 milyan baa ka baxday outflow ah. Saa ka aragtaan garaafkiisa casaan buu badan yahay coinka, waa red. Laga soo bilaabo 17-ka bisha ilaa halkaas outflow buu ahaa. Laga soo bilaabo 17-ka bisha ilaa 26-da bisha lacag baa ka baxaysay, lacag aan caadiyan baa ka baxay suuqa. Marka suuqa waxaad dareemaysaa inay hoos u dhacayso dalabka institutionada waaweyn, inay maalgashigooda hoos u dhacayo suuqana. Suuqa ETF waa suuqa stock market ka diiwaan gashan yahay, badanaaba wuxuu raacaa priceka coinanka. Marka haddaa aragto ETF-ka lacag ka baxayso, that means waa maxay? Institutionadu kalsooni kuma qabaan price coinka inuu dhaqaaqayo. Taasaa keenaysa marka in lacagtooda kala baxaan oo faa'iidadooda ka qaataan. Marka arrintan waxay ku keenaysaa, dib u dhigaysaa ama hoos ridaysaa soo kabashadii coinka pricekiisa u samayn lahaa. Caadiyanba suuqan wuxuu caawinaa soo kabashada coinka ayuu caawinaa. Haddii lacag soo gasho coinka, soo kabasho fiican ayuu sameeyaa. Marka hadda waxaa ka muuqata suuqan intuu muddooyinka dambe inuu ahaa outflow ahaa. Hadda bisha June oo inteeda badnaa outflow ayuu ahaa. Hagaag, sidoo kale haddaa fiirso suuqa kale oo muhiimkaasi, waxa suuqa kale isaguna taageera price waxa waye suuqa derivative market. Waxaa laga fiirshaa open interest rate-ka. Open interest rate ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey minus ayuu ahaa, 0.52 ayuu hoos u dhacay. Halka waxaa ka dareemaysaa marka hoos u dhaca open interest ku socda. Caadima haddaa aragto open interest hoos socda, haddaa fiirsaan garaafkiisa open interest, haddaan fiirin garaafkiisa, haddaa aragto open interest hoos u dhacaya, halka waxaad dareemaysaa in boosas cusub dhankaas suuqa derivative-ka aan laga furin ayaa garan kartaa ayay muujinaysaa. Waa calaamad kuu sheegaysa suuqa inaan boosas leverage cusub la furanayn. Marka hadda 27-ka bisha maantay 45 bilyan weeye, laakiin shalay wuxuu ahaa 26-ka bisha. Haddaa eegta 26-ka bisha wuxuu ahaa 46 bilyan. Marka almost 1 bilyan ayuu hoos u dhacay oo boosas hoos u dhac baa ka muuqda. Marka suuqan isaguna sidoo kale waxaa ka muuqata inuu bearish yahay. Sidoo kale haddaa fiiriso liquidationka 24 saac ugu dambeeyey waxaa u badnaa shortska, boosaska shortska ee loo galay suuqu inuu hoos u dhacayo. $35 milyan ayaa la xaraashay, halka boosaska longiga ahaayeen 34 milyan. Marka markii la isku daro ilaa $79 milyan ayaa liquidation ka dhacday Bitcoin oo keliya 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale haddaa fiirsaan funding rateka isagana, funding rateka isagana waxa weeye wuxuu muujinayaa suuqani ma bullish ba mase waa bearish. Hadduu hoos u dhacayo suuqani waa bearish waaye, hadduu kor socdana suuqani waa bullish waaye, suuqa derivative market. Marka funding rateka ka muuqata horta muddooyinkan dambe hoos buu socday, laakiin maanta haddaa eegtaan funding rateka waxa weeye shalay wuxuu ahaa 0.028 buu ahaa, bearish buu ahaa, wax yar buu hoos u dhacsan, laakiin maanta kasii hooseeya. Haddaa eegtaan maanta 26-ka wuxuu ahaa 0.069 buu ahaa. Maanta haddaa fiirso hoos u dhaca ka muuqda. Marka funding ratekana maanta 0.0032% wey. Marka bearish ayuu tilmaamaya maanta hoos u dhaca mise ka muuqata open interest rate. Marka suuqyada tani coinka qiimihiisa qayb weyn bay ka qaataan. Haddii suuqyada tan ay samaynayaan bullish yihiin, inta badanba price coinkuna isaguna sidoo kale way caawintaa, soo kabasho ayuu sameeyaa. Marka inta haddaan ka gudbo suuqyadaas, haddaan gudbo technical, haddaan fiirno technical outlook, horta Bitcoin pricekeeda hadda waxa weeye waa 60,000 waaye. Wuxuu ka hooseeya haddaad fiirsaa moving average-da, wuxuu ka hooseeya moving average 50-ka beri uu ka hooseeya. Moving average hadda 50-ka beri uu ka hooseeya, waa 60,000 buu joogaa. Okay, marka haddaan soo gashano isaguna mid kale 100 haddaan soo gashano, moving average kale 100-ka haddaan soo gashano, colorka haddaan bedelano isagana, colorkaan bedelo, hortaan soo gasho 100 aan ka dhigo.
Colorkan aan bedesho. Si ka muuqato, sidoo kale kan 100-kan uu ka hooseeya pricekiisu. Marka halka waxaa ka dambaysa coinka inuu yahay bearish, inuu yahay halka dambaysa down trend inuu yahay ama hoos u dhacsan yahay ayaa halkaa laga dareemaya coinkan. Sidoo kale kan 200-na uu ka hooseeya. Haddaa mid kamid ah ka dhigato, haddaa mid kamid 200 haddaa ka dhigato, wuu ka hooseeya isagana sidoo kale uu ka hooseeya. Marka coinkan caadiyanba gebi ahaanba waa maxay? Waa bearish. Xaaladda waxaa dareemaysaa inuu jiro dhankaas iyo bearish. Mar hadduu moving average saddexdaba ka hooseeya, bearish uu jiraa. Sidoo kale descending trendline-kaas coinka muddooyinkan ku dhex jiray, coinka wuu ka hooseeya weli, pricekiisu waa ka hooseeya isa ka muuqata. Hagaag. Marka coinka marka haddaan firno kor hadduu kaco, haddaan soo gashano exponential, haddaan badsano laba, haddaan ka dhigo laba, hadduu coinka kor u kaco, marka ugu horeysa xagee baa laga soo celinayaa? Labada moving average kala du colorkiis mida bedel. Okay, coinka marka hadduu kor u kaco, marka ugu horeysa price 60,000 buu joogaa. Meesha ugu horeysa laga soo celinaya hadda waxa weeye 60,000 buu joogaa. Hadduu dhaqaaq sameeyo, maxaa laga soo celinayaa coinka? Waxaa laga soo celinayaa 61,000 ilaa 60 meelahaas, 61,000 baa horta resistance ugu horreeya noqon doonaa. Hadduu sii dhaqaaqo, waxaa laga socon doonaa coinka 66,000, halkaas ayaa laga socon doonaa hadduu sii dhaqaaqo, ama 67,000 ayaa laga socon doonaa, oo ah moving average kaas 50-ka ah ayaa laga socon doonaa. Kan hadduu ka dhaqaaqo coinka marka xagee buu aadi karaa? Waxaa laga socon karaa coinka moving average ka ah. Hadduu 66 ka dhaqaaqo coinka, awood u yeesho inuu halkan jabsado oo taageero fiican uu helo, waxaa laga yaabaa 67,000 hadduu ku gudbo inuu ku gudbo coinka ilaa 70,000 meelahaas, ilaa 71,000 meelahaas inuu gaaro laga yaabo. Hadduu kasii socdo, wuxuu geli karaa coinku descending trendkaas uu gaari karaa, wuxuu gaari karaa ilaa 82,000 meelahaas uu gaari karaa halkaas. Hadduu kan jabsado marka descending trendka hadduu jabsado coinku caadiba, hadduu kan jabsado, hadduu kan descending trendka hadduu jabsado, wuxuu gudbi karaa moving average-ka 200 u gudbi karaa. Haddaan soo gashano moving average 200, moving average 200 u gudbi karaa. Hadduu ka gudbo wey descending trendkaas hadduu gudbo, hadduu ka gudbo wey kan, hadduu ka gudbo descending trendka, hadduu jabsado 82,000 hadduu dhaafo, almost markuu horta wuxuu gaari karaa 76 buu gaari karaa. Hadduu ka gudbo marka ilaa 82 meelahaas uu gaari karaa. Hadduu kor u socdo waaye moving average-kaas 200 ah ayaa laga socon lahaa, 78,000, 74,000 ilaa 78,000 inta udhexeysa ayuu gaari karaa coinka. Ayaa kor hadduu hoos u dhaco coinka marka, hadduu hoos u dhaco marka, hadda kuwaan iska saarno, haddaan soo gashano indicatorka la yihahdo parabolic oo supportiga inoo sheegaya saa, haddaan soo gashano, hadduu hoos u dhaco marka coinka, support waxay noqonaysaa hoos u dhaciisa ugu hore waxa weeye 59,000 meelahaas uu gaari karaa, ilaa 58,000 ayuu hoos ugu dhici karaa hadduu hoos socdo. Halka hadduu 58,000 hoos uga dhaco coinka, hoos uga sii dhaco, waxaa laga yaabaa inuu gaaro, waxaa dhici karta inuu gaaro 58,000. Hadduu ka gudbo, wuxuu gaari karaa ilaa 53,000 meelahaas u gaari karaa hadduu hoos socdo. 58,000 ilaa 53,000 buu hoos gudbi karaa hadduu hoos socdo coinka. Okay, so haddaan soo gashano indicatorka la yidhahdo, haddaan fiirno RSI, haddaan fiirno awoodda buyerska, haddaan fiirno iyo sellerska intay leeg tahay. Sidoo kale aan soo gashano MACD. Marka RSI haddaa fiirsaan, haddaan ku hormaro RSI-ga, RSI ka muuqato wuxuu ku dhow yahay zone-aha oversoldka ku dhow 33 weeye, oversold ku dhow yahay. Wuxuu soo taabtay 25-ta bisha, oversold ku dhawaaday, 30-ka uu soo taabtay halkaas soo taabtay. Marka hadda wuxuu ku dhow yahay zone oversoldka ayuu ku dhow yahay. Marka waa coinkan waa bearish. Dhanka MACD haddaa eegtaan, isagana wuxuu sameeyey converging ayuu sameeyey. Hadda wuxuu ku jiraa zone negative-ka, isaguna sidoo kale waa bearish. Sidoo kale histogramka wuxuu muujinayaa in aad u sii yaraanayso, buyersku aad u sii yaraanaya, hoos sii dhacaya ayuu muujinaya halkan histogramka. Kana wuxuu tilmaamayaa inuu hadda inuu hoos jaro, waa signal ay ka muuqata. Almost hadda waa saaran yihiin, weli kama uusan gudbin. Hadda converging buu sameynaya. Marka in hadda dhaqaaq uusan jirin halka buyerska sellerska midna uusan dhaqaaq sameynayn halka laga garanaya, laakiin waxaa muuqata inuu yahay isaguna bearish. Isagoo haddaan firno money inflowga, haddaan firno indicatorka cabira lacagta soo galaysa coinka, haddaan eegno indicatorka la yihahdo money inflow, indicatorkan la yihahdo MFI isaga muuqata, waxaa muuqata isaguna waxa waaye wuxuu ku dhow yahay, isaguna hoos buu socdaa, outflow muujinaya, hoos buu socdaa, lacag baa ka baxaysa coinka hadda isaga muuqata. Marka isaguna wuxuu ku dhow yahay zone ay lacag badan ka baxayso, oversold buu kusii dhow yahay. 28 buu hadda jooga isaga, oversoldkiisa waa 20 hadduu gaaro. Marka waxaa muuqata isaguna halkan lacag ka baxayso coinka ayaa muuqata, hadda uusan lacag soo gelaysa aysan jirin. Marka guud ahaan suuq coinkani waa bearish wey, isaga muuqata, wuxuu ku jiraa zone bearish ah. Inuu hadda meeluhu joogo hoos uga sii dhacna waa dhici karta hadduusan helin soo kabasho ka timaada dhankaas iyo dhaqaalaha, gaar ahaan haddaan suuqa ETF-ka maalgashi badan lagu samayn, sidoo kale warar wanaagsan ay soo bixin. Waxay coinku bearishkiisa isku jiri karaa ama waxaa dhici kartaba coinku inuu hadda ka galo meeluhu joogo correction inuu gala ayaa laga yaabaa, uu muddo kus jiro 60,000 ilaa 59,000 meelaha, 58,000 inuu meelaha correction gala ayaa laga yaabaa coinka hadduusan hoos usii dhicin wey. Marka inaha saaxiiba maanta ugu dambeysay falanqaynta ama saadaasha coinka BTC. Daawashadan aad ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara, muuqaalka taga select noo saara, faallo hoos noogu reebna isfaafiya. Sidoo kale Telegramka kusoo bira saad ula socoteen coinanka cusub iyo sidoo kale warbixinada muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.